Asalaamu calaykum, soo dhawaada ardayaal. Maanta waxaan qaadan doonaa qaabka loo sameeyo posterka noocan oo kale ah oo loo yaqaano roll up banner, roll up banner ama poster design baan dhahno. Marka waxaan ku sameyn doonaa softwarekeni Canva, weliba waa taxanaheenii Canva. Marka maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad, kaas oo ah designada, marka designada, making designs. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican la socon doontaan. Way ugu horeyn waxaan tegi doonaa Canva ayaan waxaa doonaa home, kadib shapekii ayaan waxaan soo odhan doonaa customize, kadib halkan waxaan soo gashan doonaa cabirkii. Cabirka waxaan soo gashan doonaa 600, xaggana waxaan kasoo dhigi doonaa 500, may 200 ba xaggana kasoo dhigi doonaa. Waayahay, markaan saa ku dhahdo, waayahay, qaabka uu inoogu soo saaro. Hadda waxaan sameyn doonaa, markaa waxaan soo gelin doonaa dhinaca sare ayaa waxaan soo gashan doonaa sawiro, sawiradaasoo ah kuwa aynu ku qurxinayno designkeena. Sawiradaas waxay ka koobnaan doonaan circle iyo oo kalarada kala duwana. Marka element seven aadi doonaa, circlekan click soo siin doonaa, kadib scalekan soo weyneyn doonaa, waxaan geyn doonaa sideka sare, kadib colorkan kasoo bedelinaa. Waxaan sameyn doonaa markaa, waayahay, gradient color ayuuna sameyn doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa marka labada color ee isku dhex jira waxa weeyaan black iyo black white, black and white weeyaan. Marka black and white iyo blacka caadiga waxaan ka dhigan doonaa colorradeena inagoo aan rabno. Waxaan ka dhigi doonaa matalan dark blue light, iyo sidoo kale waxaan ka dhigan doonaa dark blue. Okay, blue light iyo dark blue. Way kadib waxaan sameyn doonaa control C, control V, copy and paste baan odhan doonaa. Halkaan soo gashan doonaa mid kale, haddana control V, ka kalena xagga saren geysan doonaa. Way hoos baan soo yar dejin doonaa, kan ka dhexdana horaan soo yar gelin doonaa, kan horena soo yar gelinayna. Way waayahay, markaan sidaa ka dhigano, halkan waxaan soo gashan doonaa haddana shape kale oo circle. Click baan soo siin doonaa circle-ka, saasaan u weyneysan doonaa. Markaan soo weyneyno kadib waxaan sameyn doonaa halkan waxaan soo stroke baan sameyn doonaa, stroke ayaan sameyn doonaa. Strokena marka waxaan ka dhigi doonaa blue light ayaan ka dhigi doonaa, blue light, blue ama dark blue baan ka dhigan doonaa, dark blue. Kadib click ayaan siin doonaa. Waxaan soo gashan doonaa halkaa markaa sawir baan soo gashan doonaa ama image. Upload baan teginaa, kadib waxaan tegi doonaa upload file, kadib waxaan tegi doonaa pictures, downloads. Okay, click baan soo siisan, double click. Okay, soo qaad halkan. Okay, waayahay, so saas maynaan odhan. Okay, si aan halkaa u dhex gelino haddaba waxaan tegi doonaa elements, kadib hoos baan tegi doonaa frameskana mid kamida soo qaadana. Waxaan soo qaadanaa kuwa circle-ka, goobadeena soo leekeysiinaa marka ama circle-keena ayaan leekeysiinaa, kadib sawirkan saa dul dhigana. Okay, paste buu ku noqday, maxaa la dhahaa, clipping baan ku odhanaa. Marka bahalka yar framekaas wuxuu kaa caawinayaa inuu clipping kuugu noqdo sawirkaaga. Okay, way markaan sidaan nidhaahno, halkan waxaan soo gashan doonaa markaa qoraaladii, xaggaa sarena loogadii baan soo gashan doonaa. Marka loogadeena ayaan halkan sare soo gashan doonaa iminka. Yahay, loogadeena soo gelin doonaa. Marka hore waxaan sameyn doonaa, ma intaynaan loogada soo gelin, waxaan kusoo qoran doonaa qoraal baan kusoo qoran doonaa, text ayaan kusoo dhex qoranaa. Waxaan odhanaynaa matalan We are graphic designer baan odhanaa. Waayahay, weydana weyneyn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa capital. Okay, scalekiisaan yareynaa haddaba, farta scalekeeda ama cabirkeedaan yareynaa. Okay, marka saa noogu soo baxo xoogaa, haddana waan yareyn doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa qoraal isbarbar yaal, kadib enter baan kan odhan doonaa, kana backspace. Okay, waayo markay saas tahay haddaba colorkan kasoo bedeli doonaa. Waayahay, Colorka waxaan ka dhigan doonaa labadeeni color baan ku base garayn doonaa loogada noo lahayd. Okay, kadib fartan soo waaweyneyn doonaa, saasaan soo yar oran doonaa scaleka. Kadib fontigan nooceedan soo bedeli doonaa, waxaan kasoo dhigan doonaa waayahay. Kadib scaleka waxaan yareyn doonaa farta nooc scalekeeda. Okay, tan sare haddana soo select garaynaa. Kadib waxaan sameyn doonaa iyadana typekeedan bedeli doonaa amba nooceega. Kadib waxaan sameyn doonaa marka saas tahay colorkeeda iyada saasaan ku daysanaaba. Waayo, underline baan ku sameyn doonaa. Okay, ka masax kan hoose keliya ambaba underlineka waxaan sameyn doonaa element baan tegi doonaa. Kadib kor baan bixi doonaa, waxaan soo gashan doonaa arrowgaasaan iska soo gashanaa, saasaan ugu jiidinaa. Okay, shift baan la qabanaynaa. Okay, waayahay, colorkan kasoo bedelinaa marka. Okay, dark blue baan kasoo dhiganaa. Muhiimadda waxay tahay waxaan inay isku soo baxayaan kalarada aad meesha gelinayso, inay noqdaan kalara isku soo baxaya amba dadka indhahooga soo jiidanay. Marka haddana text baan soo dooranaa. Waayahay, kadib haddaba waxaan sameyn doonaa text baan soo dooranaa, waxaan qoran doonaa our services, our services. Kadib marka intaan idhaahno double click aan siino, waxaan soo gelin textiga, waxaan kasoo bedelinaa colorka, dark blue nooga dhig, hoos noogu soo deji, underline. Haddana waxaan sameyn doonaa fontiga nooceeda. Muhiim, marar badan waa inaad farar badan isticmaashaa oo soo jiidasho leh, laakiin hal far haddaad isticmaasho designkaaga markaa wax ma yeelanayo macnaha amaba quruxa. Waayahay, kadib kanun baan control C control V odhan doonaa, hoos baan dejinaa, underline ka tiri doonaa, double click iska tiri doonaa. Marka waxaan kusoo qoran doonaa web design, web design, graphic design. May waxaan soo odhan doonaa boards and boards, roll up banner, roll up banner. Adeegyadan bixino ayaan tirin doonaa. Marka adeegyada designada ay sameeyaan bay kamid tahay roll up banner, boards, sidoo kale poster designs, poster design, certificate. Sidoo kale waxaan odhan doonaa, waxaan kaloo odhan doonaa logo, logos aan idhaahno. Waay, intaasaan ku daysan doonaaba. Kadib farta waxaan ka dhigi doonaa align, alignka fartan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa yahay. Okay, alignmentiga. Okay, taasaan ku daysanaa hataa. Kadib waxaan sameyn doonaa haddaba point yaan u sameyn doonaa si loo garto waxaan inay qodobo yihiin. Kadib click halkan, haddana waxaan kusoo qoran doonaa tanna, waxaan kusoo qoran doonaa tanan, waxaan kusoo qoran doonaa iyadana stickers, stickers baan kusoo qoran doonaa iyadana. Waayo, farta waan bedeli doonaa, typekeeda waxaan ka dhigan doonaa fariska yara normala. Waayahay, okay, farti kula qurux badan unbaad qaadanaysaa marka. Ay, markaan tan ila qurux badnaatay. Okay, waxoogaa scalekan yareyn doonaa. Scaleka markaan yareyno, halka hoose waxaan kusoo jiidan doonaa marka in shape circle, rectangle baan ujeedaa, may rounded weeyaan noocan, rounded ayaan kusoo jiidan doonaa. Roundedkaasaan hoose dhigan doonaa. Marka roundedka waxaan uga dan leenahay inaanu kusoo samaysano maxay, inaan kusoo samaysano maxay, lambarkii. Way, marka waxaan sameyn doonaa tagas fartana iska soo dooranaa smallka, waxaan kusoo qoran doonaa lambarkii. Marka lambar iska sample kusoo iska sample waayahay. Kadib markaan saa idhaahno scalekeedaan yareyn doonaa hadan doono. Kadib waxaan sameyn doonaa control C iyo V baan odhan doonaa, control C V. Okay, waayahay.
Saa markaan ka dhigno, waxaan sameyn doonaa, waxaan soo gashan doonaa iconka callka. Marka halkan waxaan qori doonaa call icon. Okay, call icon waxaan soo qaadanaa free kan. Waayahay, waxaan kasoo dhigi doonaa caddaan baan kasoo dhigi doonaa colorkiisa si uga dhex muuqda designka amaba u kala duwanaadaan. Marka mar walba hadday iskaga kaa ekaadaan, waxaan waa aduu xoogaa yara foolxumo noqonaya. Waayahay, kadib fartan haddana control, haddana may halkan aan control V baan odhan doonaa. Marka hore aan koobiyeysanay, soo qaadana, bartan aan keensana, waxaan kusoo qorana maxay? Contact maaha, waxaan kusoo qoran doonaa social media, social media. Okay, waan yareyn doonaa. Sidoo kale caddaan baan kasoo dhigi doonaa, kadib kor baan yara qaadi doonaa. Way, halkaana waxaan soo gashan doonaa, haddaba waxaan soo gashanaynaa awe icon baan soo gashanaa. Iconkaas waa maxay? Social media icons baan soo gashan doonaa, social media icons baan soo gashanaa. Kuwa free aan iska raadsanaa, haddaa weynana midh midh baan soo qaadanaa. Marka hadba tabtii aad isleedahay waad ku heli kartaa unbaad sameynaysaa. Colorkeeda caddaan baan kasoo dhiganaa si looga dhex arko. Okay, waayahay, kaasi waxa weeyaan Telegram. Haddana waxaan raadin doonaa kuwii kale. Spotify-ga noo soo geli. Waxaa nooga dhigtay isagana maxay? Madowgaba nooga may caddaanka. Iconiskuna isku ekaadaan baa qurux badan. Waayahay, haddana waxaan soo gashan doonaa, wax kale raadinaynaa, wax kale. Kuwii kale raadinaa. Okay, waayahay, YouTube baan iskaga qoranaa matalan YouTube. Okay, YouTube. Okay, kanaan iska soo qaadana. Waxaan kasoo dhigi doonaa caddaan. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad magaranaysaa sameyn karto designka. Designkaasi noocu doona ahaado, markaa Canva waa inaad adeegsan karto saad design u sameyso. Waay, designkan imika waxyaaba yaryar baa ka dhiman, sida imika logodii iyo waxyaabahaas. Marka logodana qoraal baa kasoo dhigan karnaa, inagoo logo kaleba raadin. Waxaan iska odhan karnaa Garasho Academy. Waay, kadibna farta fontiga ayaan colorka kasoo bedeli doonaa, caddaan baan kasoo dhigan doonaa. Caddaanka, colorka caddaanka sababtaan u isticmaalaya waxay weeyaan, haddaad isweydiinayso, inta badan designada markaad sameyneysid, farta caddaanka iyo farta kale madowga waa laga maarmaan, oo haddii logodaada haddiina ku jiran xataa waa laga maarmaan, waad iska adeegsanaysaa markasta oo aad aragtid designkaaga kusoo baxayo. Halkan logodan iska, waa kan logodan iska soo gashana, logodeena caadiga ay naga tir, tan bay noo soo geli. Okay, ayahay, halkan noo keen. Marka waxaad moodaa iminkaan logodeena iyo la kala garanahayn iyo designka. Marka waxaan sameyn doonaa, click baan siin doonaa gradient, kadibna waxaan sameyn doonaa, waxbaan kasoo bedeli doonaa. Haddana halkan Okay weeyaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan in waxaan kala dhex inay kala muuqdaan oo si wacan loo arki karo. Way markaan intaa imika saa u dhamaystirno, maxaa is leedahay way hadheen? Marka marba markaad design sameynayso, waxaa muhiima designkan inaad marka hore diyaariso, si aad marka dambe aad sameynayso aad qaladaadka iskaga saxdo amaba wixii, ma garanaysaa. Marka iminka haddaan kan u fiirsano, iskuma dhow labadeedan design. Marka iminka waxaanan soo koobiyeysanaa, kuwana iska soo koobiyeysanaa, Control C. Marka mar walbo aad, ma garanaysaa, aad sameyso design, marka xigeed sameynayso, khasab maaha inuu kiyo kala noqdo, uu ka duwanaanaya. Sababtu waxa weeyaan, mar walbood waxaa ku celceliso, waxbaa kugu sii siyaadaya adigaagan. Had si kastood waxaan u taqaano, waxbaa kuu kordhiya, wuxuunba kaaga kordhiya. Marka iminka intan haddana waxaan odhan doonaa Control may ha Control V malka ku odhan doonaa, inoo soo qaad halka inoo keen. Haddana Control V, inoo soo qaad halka inoo keen. Okay, way haddana waxaan sameyn doonaa designkan ku laaban doonaa. Maxaa kalen soo koobiyeysanaa? Waxaan iska soo koobiyeysanaa apply now. Way waxaan kale waxba uguma baahan, waxaan kale waxba uguma baahan. Way sawiradii waxyaabahan hadda u baahatin, wax kala soo degi karta Google Chromekaaga ama browserka kugu jira aaladaad isticmaalaysa, deviceka aad ku isticmaalayso, ama mobile ha ahaado ama laptop ha ahaado. Muuqaalkeena ama cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Casharka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad wixii su-aalaha ee aad qabtaan amba idinku adag aad isoo weydiin doontaan haddii Ilaha idhahdo.